Weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo.
Waa garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku soo daabulayaan deegaano kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo amarkii ugu cuslaa siiyey saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo oo xilligan ka ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa iyo jiidaha deegaano kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku wajahan jiidaha deegaanadii ugu badnaa iyo garaadka oo mar kale ku dhawaaqay astaantii halganka maamulka Khaatumo ee lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee gala dagaalka. Maleeshiyaadka Muuse Biixi oo argagax xilligan dareemaya kadib amarada kulul ee kasoo yeeraya garaadka guud ee maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo cabsi ku beeraya maamulka Muuse Biixi, dhaqaaqyo culus oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ka wadaan deegaano kala duwan iyo howlgallo ballaaran oo xilligan ka socda jiidaha aagagii ugu badnaa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, sidoo kalena ah astaanta halgankii maamulka Khaatumo ee guud ahaan deegaanada maamulka Khaatumo looga saaray maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi ee lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa, ayaa xilligan mar kale dib dalka ugu soo laabtay kadib safarro kala duwan uu dalal kala duwan ku soo qaatay. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa dib ugu soo laabtay dalka isagoo xilligan safar taransada markaasi ee ku maraya maamulka Puntland, isagoo halkaasi uga sii gudbaya maamulka Khaatumo oo xilligan ku wajahan yahay jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo xilligan gaaraya, sida xogaha aan ku helayno. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo xilligan ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi uu safar kusii yahay, ayaa halkaasi waxa uu hanjabaad culus uga diray maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka kala duwan ee xilligan uu kusoo daabulayo deegaano kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si adag uga hadlay tallaabooyinka xilligan uu maamulka Muuse Biixi qaadayo iyo maleeshiya beeleedyada kala duwan ee halkaasi uu ku soo daabulayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xilligan ka dhawaajiyey in maamulka Khaatumo uu yahay maamul awood walba u babacdhigi kara, waxaa keliya ay wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo maleeshiya beeleedyada ay soo aruurinayaanna keliya ay ka dhignaan doonto in mar kale khasaarihii ugu weynaa taariikhda uu ka gaaro dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in ciidan walba oo maleeshiya beeleeda ay soo ururiyaan ay keliya kala kulmi doonaan jabkii ugu xoogganaa ee taariikhda laga sheekeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u sheegay in maamulka Muuse Biixi uu ku filnaa waayey jabkii ka soo gaaray Gooja Cadde iyo deegaanadii kala duwanaa, iyada oo sidoo kale xilligan maamulka Muuse Biixi uu doonayo dagaal lagu soo afjaro guud ahaan ciidamada maamulkaasi iyo maleeshiya beeleedyada kala duwan ee uu ka soo ururinaya deegaano kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa amar culus u diray saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo, isagoo xilligan ku amray in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo damaca Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo maleeshiya beeleedyada ay xilligan ka soo ururinayaan deegaano kala duwan. Iyadoo xilligan wararku ay tilmaamayaan kadib amarkii garaadka maamulka Khaatumo in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee ku sugnaa jiidaha deegaano kala duwan in halkaasi ay ka ruqaansadeen, iyagoo gebi ahaanba xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ay halkaasi ka wadaan maleeshiya beeleedyada kala duwan ee Muuse Biixi uu halkaasi ku soo daabulayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qudhiisa sheegay in uu gaaraya jiidaha deegaanadii ugu badnaa, isaga oo bilooyin kadib halkaasi gaaraya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sidoo kale lagu naanayso astaanta halgankii maamulka Khaatumo ee guulaystay iyo sidoo kale.
In uu lahaa halgankii ugu weynaa ayaa mar kale xilligan qaadaya tallaabooyin argagax ku beeraya maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo maamulkaasi oo xilligan mar kale ciidamo beeleedyo kala duwan iyo maleeshiyaad ka soo kala ururinaya deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulkaasi. Garaadka ayaana xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo si weyn xilligan uga nixinaya maamulka Muuse Biixi, iyaga oo si weyn xilligan uga baqa amarada culus ee ka soo yeera garaadka, kuwaasi oo daqiiqad walba soo afjari kara tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay ciidamada maamulka Khaatumo ka wadaan deegaanadii ugu badnaa, iyadoo howlgallo ballaaran ay ka socdaan jiidaha deegaano kala duwan. Halkaasi waxaa lagu arkayaa ciidamada maamulka Khaatumo oo isku fidinaya deegaanada jiidaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigay deegaano hor leh oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen. Ciidamada ayaa isku fidinaya deegaano badan oo ka mid ah halkaasi, dhaqdhaqaaqyada ayaana si xooggan xilligan uga soconaya deegaano kala duwan. Howlgalladan ayaa lagu bartilmaameedsanayaa goobo ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada uu Muuse Biixi ku soo daabulay, iyagoo gebi ahaanba xilligan cagta lagu marinaya deegaano badan.
Weerar soo qaadana wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay haddii dal cidi ka maqan tahay annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaannu maalinta hore u celinay. Waannu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waannu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waannu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin, berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaannu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaannu maalinta hore u celinay. Waannu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waannu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waannu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin, berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaannu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaannu maalinta hore u celinay. Waannu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waannu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waannu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin, berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha Dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray. Ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane, waxaannu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annaga inaga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaannu maalintii hore u celinay. Waannu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waannu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waannu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada, ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray. Ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane, waxaannu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annaga inaga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono.